Jiray waanay garan waayeen, way iskaga tageen. Puntlandna way ka tageenoo way garan waayeen. Marka inaad meeshay doonaan ha qabtaan, anagu Dhulbaante ma daba soconno. Inay nagu soo noqdaan maba rabnaba. Anagu hadda saacadda la taagan yahay inay naga mid noqdaan maba rabno.
Markaas Fiqishini maxaa
Waayo kii baarlamaanka noo fadhiya waa ee kitaabka gacanta loo saaray, waa kii dhaartay yidhi anu Somalilandba ma aaminsanayn. Waxaan sheegaa inay jirtana ma aaminsani. Ee waxaan kugu wuri kitaabka baalaha loo jaray gawdhi. Markaa dadkaasu dad la aamini karo ama waxaan kugu wuri laysku soo celin karo totalis maba ahaba, ma garatay? Iminkana meeshay doonayaan bay iyagu ha fadhiyaan ama Laascaanood ha fadhiyaan
Hawiyeen aaminaa miyaa?
Ama Soomaaliya ha qabta ya.
Abaayo, abaayo, hal eray.
Hawiyeen aaminaa marka.
Gabadha meeka iyadaa wadatee muudka gal. Warka wixii warku soo riixa markaa hadal. Abaayo, horta mid raalli noqo, soo dhawow sharafteedii boqoradii la dhalatay. Abaayo, horta wuxuu yidhi gobcaasilatay waa la arki jiray gooriya ayaana maxaa geesi waayo luhar nacas ku geegaara, muxuu faraha guudkood dhadhama gooyo ugu faanay harad iyo nin guurtiye, muxuu fuluhu guurguuray laba aan gudboonaan karayn gola markay joogto gadgadoonka waayuhu muxuu goob iskugu keenay. Abbaay, horta dadkan waa shalay shacabkaadii bay ahaayeen, dad rayaday ahaayeen, dad birimigeydhahay ahaayeen. Sababtoo ah dadkuna marka aysan lahayn qofka naxayo, qof uduur naxayo, qof karaamaynayo, macnaha meel gudaha laga tuuraa. Shalay Soomaaliya maca gaaladaya waxay qiraysaa waxa idinka inkaga wanaagsan inaysan jirin. Naxariista iyo galgacaylka iyo farxadda iyo raxmadda iyo naxariista aad tusteen inaan bini aadan xitaa gaaladu inaysan tusi karin, sidaad ugu dul qaadateen inaan xitaa gaalada ugu dul qaadan karin muslimta iska daydi. Abbaayo, meeshu marka xaduud ahaan iyo juquraafi ahaan iyo qaanuun ahaan waa Somaliland. Markay maanta ka baxsan yihiin oo Somaliland xaduudkeedii ama xayndaabkeedii aysan ku jirin, bannaankaad iska dhigi lahayd. Abbaayo, duca qabta, aamino, Ilaahay adiga owlaadaada ha idan barakeeyo. Dadkaanu marka Somaliland way yihiin, waa reer Somaliland. Inta qaldan macnaha nidaamkii iyo sistamkii shalay lagu shaqaynayay baa la bedelayaa. Inta xun ka tashaa la geynayaa oo lagu xirxirayaa, inta wanaagsanna mataqaanaa dadkooday kamid noqonayaan. Marka abbaay, nidaamkaas bay jamhuuriyadda barakaysan gaartay. Marka abbaay macaane, iskaga qalay, iskaga sabar. Waka dadku waa xaduudkii bay ku jiraan, xayndaabkii bay ku jiraan, sideedana dowladuna
Xuduudka hadday ku jiraan dhegeysanaayo. Horta inaan anigu Dhulbahante waan isdhalay kowdhe, ilmaadeera rubaan ku leeyahay, ma garatay? Waxaan kugu uri adeeraan ku leeyahay. Haddana in adeer qaabka ay u dhalan waayaan markaad aragtid, wallahi waxaad soconaysaa waxaa magaca Ilaahay meeshay joogaan iyo gabigooda inta shiidaal iyo baatrool la geeyo lagu shiidaba kowdhe. Waayo dad bini'aadanimada ka baxsan weeyaan, oo bini'aadanimada waxba ka aqoon, oo aan diinta waxba ka aqoon, oo aan dhaqanka waxba ka aqoon. Waayo dhaqankoodii waad arkaysaa, waaba se shicibkooda qori qaata mooyaane camal kale ma yaqaanaan, dagaalama mooyaane camal kale ma yaqaanaan, wax iska celiya mooyaane wax kale ma yaqaanaan, ma siyaasadda waxba kama yaqaanaan.
Lagu caayaa mise dood baa ka furan?
War muudgal, balaaya ku caydaya. Runta markii laysuu sheegaa waa cay. War muudgala, gabadha warkaa soo kufisee bele idan qaada wada ur badan oo wada qaaqaawan. Muudka gala gabadha.
Iyo eygu dhala ka qaad madaxweynaha meesha.
Marka waxaa wanaagsan inaad qofku haddaan siyaasadda fahansanayn waa wax xun.
Muudgala bay. Waxay waa dameero qaaqaawan waay.
bay Hadlayeen.
Ku soco Aamin, ku soco, ku soco.
Markaas marka waxaan ku uriye horta siyaasadda inaa hore loogu socdaa laguna hore maraa. Siyaasadda Dhulbahanta ma yaqaano, qori unba yaqaanaan iyo dagaal iyo waxay dilaan, wax kale ma yaqaanaan. Markaas dee waxaan leeyahay anigu kolley raygayga haddii la weydiinayo ama Soomaali ahaan, Somalilander anigoo ah, kolley anigu Dhulbahanta ma soo celiyeen. Wixii nala jooga anigu ma diidani, laakiin wixii naga maqan ma soo celiyeen batotalis, waana ka baxay.
Hadalka anaa qaadanaya haddaba nagu ixtiraam niyo naga xishood.
Waan shaqaynayaa, waan shaqaynayaa, iyo hal goor ma hadlaa.
Maya, gobaada hal mar siiyeen owkaad gabadhaane hal mar hadashay. Gobaad, ku soco.
Shaqa haa, shaqan gacmaha ugu jiraa. War tolkay Isaaq halkan ku jira waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay reer Sheekh Isaxaaq, reer Somaliland baanu ka mid nahay. Ninkan qolka iskale waa nin faqashini ah, waa nin weligii allihii Somaliland ahaa. Markii halkaas qaar raacayeen xaggan Dhulbahantaha, dee ninkan Hargeysa joogay waa nin reer Somaliland. Saa u fahma, hamoodin inuu munaafaqad wado. Reerkayga waxaa ku dhacay bilaa aamin. Ninkani Somaliland kama xigno, waa ninkan qol kale, waa nin faqashini, waa nin tolkeelka lagu xasuuqay, waa nin dabeer ku dhaqaaqay, waa nin dee dadkiisa u hadlaya oo qaladaad kasta sheegaya. Waa idin salaamaya, saa u fahma. Waa idajiin adeer, waan shaqaynayaa. Somaliland iskama xigeen.
Haye, abay,
Waa niguma nin reer Somaliland ah, dee inaan is cadaysay ahayd waad sukaayo qarisay dee.
May, waa Somalilander waaba ahaa, waa kuu sheegaba. Anigu marka horena waa u aaminsan, haddana waa aaminsan.
Ninkan Soomaali waa la yaqaanaaye. Ninkan horta ninkii abwaanka ahaaye heer Manchester miyuunu ahayn ninkan balle calale? Waan fahmi waayeba caawa.
Haa, waa isagii wey.
Waryaa, ka qaad madaxweynaha meesha.
Bal yar bal gabadhaana siiyayna abbaay, adoon caytamin bal hadal, bal duca qabta. Abshiro, abshiro, bal hadal adoon caytamin.
Maxaa Dhulbahanta loogu uunsanaya, waryaa, meesha?
Abbaay, lama caayo Dhulbaanta, waxbaa la saxaya ma ahane, lama caayino, bal soco.
Dhulbahanta ima jeerteen waa dad walaalaa, waryaa. Fucking iyo xunka, ka qaad madaxweynaha meesha. Bastri.
Ee yaa diidan walaalama ayaa ku yidhi?
Ka qaad madaxweynaha meesha, waryaa. Wasaq iyo dameer iyo dameer ku dhalay.
Hadda waa kana. Haye, wax kale maku hareen?
Ka qaad, waryaa.
Abbaay, wax kale maku hareen, walaashay?
Dameer iyo dabada xaarka ku leh, bastri.
Waa kaa yeelay, wax kale maku hareen?
Wax ka hadal baan kugu odhinaaye naagta.
Aamina, iisuga bay. Haye, wax kale maku hareen, abbaay? Anigu anaa dulqaad Ilaah ii dhiibay, waa gabar Soomaaliyeed. Ayagu way caytamayaan, gabdhaha way la caytamaan, anu laakiin gabdhaha cay maayo. Okay, Aamina Sharafey. Aamina Sharafey.
Ana Qaadanaya, anaa qaadanaya si
Iisug, iisug. Haye, bal qaado, bal waaye, bal hadal. Aduma Dhulbaanta taa?
Inaad irmihii anu Isaaq baan, inaad nin Isaaq.
Haye, Jamhuuriyadda barka oo adiga hadda gabdhaha caynayaa.
War annagu gabadh baanaan caayin, inaad waanu wajaline, inaad idin Ilaahay garanayahay sababtan inaad gabgab yeelanina waa ku
Haye, dacarow, bal hadal, bal hadal, bal waaye.
Horta inaadeer dhulka Ingiriiskii la odhan jiray Somaliland, Dhulbahanta dee qayb buu deganaa, iminkana joogaa. Inaadeer, xaqiiqdu waxay tahay horta Dhulbahante gobolka Sool iyo Sanaagba waa majority buu ka yahay, minority ka maaha. Runta horta waxay waa reer Somaliland, cidna kama le Somaliland. Haddii Somaliland wax la yidhaha jirto, cidi kama le. Hadday kala yaacdana dee halkooday xiniyahooday dee fuuliyo, waa kuwa imikaba ninkaas sita halkaa kuu saaran. Fiqishini waa niman Hawiyaa inaad ama Irir Samaalaha hadal ama cid doona hadal. Gaadhiga uu Firdhiya wataygaa uu iibiyey, odayaashoodaa uu iibiyey, maamulkaasay taageereen, ka mid ahaayeen. Maamulkaasi hadduu naga go'ana, in adeer, way naga go'een. Hadduu soo noqdona way soo raacaya. Maalinta wax laga dilo inay yidhaahdaan in oo aan anigu waxba u qaban karin, maxaa u qaban karaa iminkanu ilama ool.
Fiiri, idhegayso, imaqal. Marka hal erayan kaa dhaha, hal erayan kaa dhaha, mud ii gal. Fiiri, horta qofka bini'aadanka marka meel qaldan bahasha oo war meeshaan waxbaa la dilay iyo madaa midna ma ololin. Faqashinina adigu uma diidi kartid mataqaanaa ee Somaliland. Adigana magan kaagama ahan, adiguna magan ugama tihid. Way fahansomaan, wayna ay ka tirsan yihiin, horena way uga tirsanaayeen. Xildhibaanadoodiyaa joogo, wasiiradoodiyaa joogo, agaasimayaalkoodiyaa joogo, saraakiishoodiyaa joogo, ganacsatadoodiyaa joogo, caaqiladoodii guudaa joogo. Af Somaliland dhar ah markuu qofku ku hadlayo, waxaa la rabaa wax bulshada isku soo dhoweynayo oo bulshada isku soo dhoweynayo oo bulshada isku hagaajinayo oo xukuumadda afkeediya oo miisaankeedii inuu ku hadlo. Walaal, Dhulbahantana Somaliland bay ka tirsan yihiin. Mataqaanaa Faqishini oo niman Hawiye ah ahna waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Aamin, wayna ka tirsanaa doonaan, wayna sii ahaa doonaan. Qolo bini aadan ah ee Ilaahay koonkan oo keenay ee sankaas ka neefsato ee talido ee tanaado kama bedeli karto. Ilaahay baana u dooray, Ilaahay baana u dooray. Qof bini aadan oo u diidi kartana lama arko, qof bini aadan oo laga waraysanayana ma leh. Qaanuunka rasmiga ah la raacaya.
Inaadeer, waxa weeye horta Isaaq iyo Dhulbahante colaad baad ka dhexdhacday. Markii hore dowladdii Somaliland bay ka dhexdhacday, markii dambe laakiin qabali bay isku bedeshay.
No, no. Walaa, raalli noqo, raalli noqo, anaa kaa diiday taas. Isaaq iyo Dhulbahante isma dagaalin. Beenta iyo bilitika jooji. Xukuumadda iyo waxaa isqabtay iyo dad argagixiso ah, xukuumadda iyo dad argagixiso ah. Xukuumaddu go'aan bay gaartay dadka shacabkeeda inay layday diiday, xaggayna ka istaagtay. Inaad waa kaa diiday aniga. No, Isaaq iyo Dhulbahanta isma dagaalin. Ben iyo balaatikaana waddaa munaafiq baana tawri ah. Waka niman argagixiso ah oo isu soo abaabulay oo dowladooda iyo deegaankooda iyo dadkooda shacabka weerar ku soo qaaday baa waxaan ka dambeeyey. Ma weerarin Isaaq, dagaalna kuma qaadin, dagaal qabiiliya meesha kama dhicin. Dhulbahanta ayagaa dadkooda haldoorkaa dilayey, ayagaa caaqilkooda dilayey, ayagaa siyaasigooda dilayey, ayagaa gabdhahooda kufsanayey, ayagaa masiirkooda iyo maslaxadooda ka hor imaanayey, ayagaa is cunoqabatay haye. Aamin waryaa, ayagaa is cunoqabatay haye. Ii keen hal qof oo Isaaqaho dilay. No, ma dilin hal qof oo.
Waryaa, hal qof oo dilay oo bini'aadana lama arko. Beenta iska dhaaf. Ayagaa dadka isku dilay, ayagaa madaxa isku soo duubtay, ayagaa isgumaadayey, ayagaa gabdhahooda kufsanayey. Aaway 50 50 qofay u kufsanayeen gabdhahooda? Ma Isaaqa gabdhaha ka kufsaday? Waa arkayni. Walaalo, waa ku baryay, aboowo, ha idilin biliis, garkan ku haystaa Dhulbahantaan ah, anugu dhulbahantanimadan kaa saara. Aboowo, ha i kufsanin, aboowo, ha i kufsanin, aboowo, ii kala hara, iyagaa dhahayay. Haye, ma Isaaqa ka kufsada gabdhaha ee 50 50-ka u kufsanayeen, 30 30-ka? Ma Isaaqa ka kufsanayay? Iiseeg waryaa. Dadkaanu ayaga wuxuu yidhi haddii jiir baryaha kaa jara guriga kuu joogo, sabadkiiya waxaa lagu dilaa marjika agteeda, jiscin waxuu noqdaa bahla mara jidiinkooda. Ayagaa gabdhahaasooda iska kufsanayay, ayagaa dadkooda iska laynayay, ayagaa argagixisa isku ahay, ayagaa isgumaadayey, ayagaa isbaabi'inayey, ayagaa kansar ummadda ku dhex jirta ahay. Kansar ummadda ku dhex jirtana waay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arkeen, Daaroodkii oo dhan baa arkay, Hawiyey oo dhan baa arkay, Dirtii oo dhan baa aragtay, Digil iyo Mirif loo Raxan weyn yaa soo qaxiyey? Soo ayagu ma soo qaxi? Ma Isaaqa qaxiyey? Dhul Isaaq ow dego ee Raxweyn laga qaxiyey sheeg, mii sheegi kartaa? Dhul Isaaq ow dilo oo gabdhaha lagu kufsado mii sheegi kartaa? Dhul Isaaq ow dego oo maatada lagu laayo mii sheegi kartaa? Dhul Isaaq ow jiro oo qamriga laga cabi mii sheegi kartaa? Dadkan wada qamrigay cabaan, macaa gabdhihii qamrigay bareen, xitaa gabdhihii qamrigay bareen. Yaa diidi karo? War Aamina, ma beentay baabaay? Aamino, Aamina, Aamina, mugti soo bax. Dhul Isaaq ow dego oo 50 50 qof gabar lagu kufsada miyaa jirto? Maya. Jamhuuriyadda barakaysan dhul aan ayaga ka ahayn oo gabdhaha lagu kufsada miyaa jiro? Maya. Dhul isbaara taale miyaa ka jirta ayaga ahayn? Maya. Qof jaahile oon ayaga xaggooda ahayn miyaa jiro oo Somaliland ka tirsan? Maya. Dad macsida iyo xalaashu ay saamsheedu u wada tahay oon ayaga ka ahayn miyaa ka jiro? Maya. Dad gabadhooda kufsanayo, sharaftooda ku cayaara aan ayaga ahayn miyaa jiro? Maya. Car Soomaaliya ka soo hela, car waa kaasa qaayiba. Dadkaanu garaadda ma ahane, waa garoobo waalan. Naagta garoobka ah, naagta garoobka ah markii ilmaha lagu dayaco oo mataqaana lagu dandareeyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu silciyo, sodogna ma taqaan, seedina ma taqaan, dumaashina ma taqaan, midna ma ay taqaano, way caaytantaa. Garaadadoodu waa dadkaasoo kale. Garaadka ninka ah wuxuu reerka u sameeyaa meel fiican buu u adegeelelaa, geedu wanaagsan buu harow u sameeyaa, geedu wanaagsan oo hara ayuu u sameeyaa. Wuxuu yidhi xalay baa nin waa lanugu cadiye, waana ii furay, xalay baa shimbiro wiifaya waray yidhaahdeen, xalay baan waraysi ugu tegey qolo wax sheegaya. Waa qolo wax, waa faalalowyaal, waa faalalowyaal. Dadkaanu waa dad wada ahlu sixira. Shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca, 50kii shaashadda ku tuura. Gobti aawe? Gobtii Jamhuuriyadda barakaysan, saddexdii jamhuuriyadood ka soo jeeda aawe? Saddexdii jamhuuriyadood ka soo jeeday, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti aawa? Shaashadda gargaraaca. Saddex jamhuuriyadood oo qolkan iskale, shanta Soomaaliyadaan iskale qolkan. Walaale, Dhulbahanta Ilaahayna waa nacay, aadmigiisuna waa naceen, qola rabtana ma leh. Xitaa gaaladii waa naceen, xitaa gaaladii waa naceen. Dadkan awaanta ah oo gabdhaha kufsanayo oo marasta laynayo oo macsida ka shaqaynayo. Waryaa, gaaladu xitaa hadday iscunaydo waa la dhuntaan waxoodu. Gaaladu hadday xitaa ay fisqi iyo fasahaad samaynaydo waa la dhuntaan. Waryaa, Dhulbahanta waa la xishoo waayey, gabdhahoo sharaftoodii dhammeeda kufsadeen. Waryaa, ma gabar ma sharafteydaan kufsan karaa caawa aniga oon 50,000 qof ku kufsan karaa? Ilaa ceeb hanoo dili. Waryaa, ayaga koortood qabiil dhan oo gabdho oo la kufsano iskugu aara, ayaga koortood ma arag, ayaga koortood.
Aniga waxaa lagu yidhi.
Warbar mudgal, ayaga koortood dad qabiilada gabdhahooda kufsi iskugu aara, ayaga koortood ma arteen? Aryaa, hebel hebel meeqaa kursatay? 20, 50 aan ku kufsanno. Laa ilaaha ila Allah. Ceeb alla diindi, ceeb alla diindi. Alla u kaadi. Hal gabar oo bikraa xitaa laga heli maayo. Sababtoo looga helayn waaba saqiir dhuuta ayaanba gabdhihii kufsanayaanba. Dadkan waryaa, Ilaahay ya rasuul yaqaan. War dadkan intay joogi jireen? Dadkan intay joogi jireen? Dadkan balaayada baahida balaaya ku dhegan maxay yihiin? War sharaftooda maxay ugu cayaaraan dadkaanu? Maxay gabdhahooda u kufsanayaan? Waryaa, maantay aniga gabar Soomaaliyeed kufsi inta iska dayda xitaa eray xun inaa iraado uma quuro. Maxay yahan dadkan gabdhaha la kufsana ku faanaa? Shaashadda gargaraaca. Dadkan gabdhaha la kufsana macnaha ku faanaya maxay ahaayeen?
Waryaa Ilaahay ilow ceeb hanoo dili, ilow ceeb hanoo dili, ilow ceeb hanoo dili. Yaa maradaa ka dhacda kuwaan haddana ka daranka xataa ceebtiisa iskaga roga ma yaqaan. Hooyada anaa waso, aabbaha anaa waso, qani balaayo la wasay ha ka cararto. War haddee waso ma wax tiray? Gabdhihiin yaa kufsateen, gabdhihiin yaa koto koto 20 inta aan la arkayna ka daran, inta aan la arkaynin oo hamiin kasta. War hamiin maxaa dhacda? Sideed naagood, afar waxaa qabo adeeradood, laba nin oo adeerkooda afar qabo, laba saddexna waxaa qabta niman dhallinyaraahoo madhaa dagaalkii markay ay iyagu isdaawacayeen la dhaawacayoo Nairobi lagu daaweyha aa saddex gabdhoodna qabto oo ilmay u haayaan, midna raabti u yihiin. Sideeddaba hamiin horey kufsadeen, hamiin horey waxay ku kufsadeen mataqaana Lascaano. Ceeb alla idiin dil, ceeb alla idiin dil, ceeb alla idiin dil, ceeb alla idiin dil.
Wanana Waan idinka degayaa, dabka iga dhacaya. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, falaaqadana sii wada.
Aaminoy.
Bal hadalka.
Ah.
Aaminoy, dadkan walaala gabdhaha ay iska kufsanayaan xaggay isku bannay hayaan oo sharaftooda iskaga cayaaraya? Bal noo sheeg bal.
Oo ma sharaf bay leeyihin de marka hore waa sharafba male, waa sharafba male dadkaas iga daa oo waan ku dambaabaya xilligaas. Ama aragtay wax dadkoodii caruurahoodii.
Hadalka bal ii dhiib ninka qolka lahow, maxaa meesha ka nacnaclay? Bal hadalka yara dhiib oo googooso.
Waa waa caytama adag inuu caytama ma aha qara.
Maya,
War muud gal, muud galnayo, waaliha ila soo geli aniga, waaliha ila soo geli.
gelina Googooso haddii soo qaban dad adkaysanay ila googooso.
Gogosi maahan, meesha falaqa ka socota. Muud gal, muud galnayo. Geeyo ku soco.
Innaga dumar iyo Qaxaabada, innaga qaxaabada ka hadalla xalanaad ba haysataa oo dhilooyinku ka buuxaan.
War ordayga waa kaasa, fiiri, maaragtaa, maaragtaa. Ku soco geeyo, ku soco.
Waa macaanka, maxaan ku soco? Dadkan dad aan fahmayo ma ahan anigu. Ummaddan u hayo ummaddan u hayo qarash ma ahan, ummaddan u hayo maxaan ku dhahaa taariikh ma ahan. Maxaa wallaahi waxaan kala hadlay inaanan garanay ilaahay hadla. Xoogaagii xilka ahaa ee loo magacaabayna Soomaaliya way kala noqonaysaa. Meeshoodii baan ku celinay. War Somaliland inuu naga qabto dadkan. Idinka awal hayn jiray. Intaa keliya dacwadaydu weeye.
Walaal, meelaan geyna ma anaga ahaynaba dee, annaga wayna naceene waxa la mansadii dushaada ogol baa la sitaa walaale.
Hadda wallaahi macaanay saa u hayn jirnay idinka yaqaan haddaad naga haysaan ka warrama. Anagu wax waalwaalan ma rabne.
War maxaa ka hadlaysaan caawa?
Wala hayn kari mayna, wayna soo tuftee, wayna soo tufee.
Xaashinin allow soo dhawow, xaashinin allow soo dhawow saaxiib. Meeshaan taariikh baa ka dhacday.
Maxaa
Nimankii jamhuuriyadda barakaysan ka tirsanaa jiray ee argagixisada noqday, nimankii dowladda Soomaaliya waxay tiri ma qaabili karaan dadkan anagu, wax waqooyi bari la yidhahdana ma jiraan. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland. Salay waxaan aragnay nin dhanoo garaad sheeganayo ee inta meel soo istaagay yidhi, inta meel soo istaagay yidhi gabdhaha Majeerteen ha guursanina Dhulbahantow. Bal innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ceeb ilow hanoo dili. Gabdhaha Isaaqna ha guursanina. Gala dagaalka u fiiri, reerkiisii ayuu wuxuu geliyey dagaal, maadaama meesha waxbarasho ma leh, mataqaanaa caafimaad ma leh, wax adduunya waxay leedahay lama arko. Marka dadkii nimankii mataqaanaa hartida isla ahaayeen ee Majeerteen ee mataqaanaa ee Puntland waxay dheheen ma qaadi karnaan dadkan annagu, dadkan adduunna ma jiraan, aakhirana ma gaarin, ma qaadi karna. Somaliland waa isku direen. Dowladdii Soomaaliyana waxay tiri no, no, anigu haddaan dad la hadlayo waxaan la hadlayaa jamhuuriyadda barakaysan oo isla socoto oo madaxweynahoodii iyo dadkaas la hadlaa. Dad shacaba oo victim ah oo argagixiso ah oo iska yaacayda oo qabiil ah lama hadli karo. Baasharkaas taaganti ninkii firdhiyaha Xamar ku xiran yahay. Gala dagaalka asan Xamara la keena hadda Addis Ababa iska dhiiba, Etoobiya iska dhiiba. Kii kale oo asagana mataqaanaa oo garaadka ay dhahayeen asagana Xamar ku xiran yahay. Bal hal iyo laba ka dheh.
Waxa kan adaabdaraad isu soo ururiseen weeye kowdhe. Somalilandna waxay tahay male, waa dad qashin oo lagu ururiyey meesha. Puntlandna annagaa hooyadood wasna, federaalkan annagaa hogaaminayna. Anaa run kuu sheegay, adaabdarada aad meesha kusoo ururiseen jooja.
Innaa lilah.
Puntlandna waxba maaha, dhakadaan kaga xaarnaa Puntland.
Somaliland waa
Somalilandna waxay tahay waa tusnay aan inay dad ahay.
War ninka naga aamusi.
Hadalkaya kama hadli karti yari.
Waa laga hadlayaa, waa aamus, aamus.
Dhegeyso. Waa wada Soofaale meesha looma
U kaadi. Federaalka saad u hogaamida adigu saad u hogaamida federaalka Somaliland iyadaa ku hogaamisee oo ku talidee.
Ya. Adeer, federaalka way isfahansannahay, wax la xidhay.
Say isku fahansantihiin? Madaxweynihii dhammaa Xasan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Anigu wax la yidhaha waqooyi bari ma aaminsaniyi, mana aqaanee."
Waxaas adaa lagu waxaadaa iskaga hadlaya iyo dadka qashinka xaarka la wareegaya meelahan baa waxaa ku hadlay.
Hadda xaashiyow, xaashiyow, caawa xaashiga aan aqaana ma tid miya? Ma nin kalaa taa?
May, waxaa ku hadlaysid baaba adaabdaraa soo mog.
Hadda makuu daaraa?
War waxaas oo waa riwaayad baa layaa, dhegeyso.
War Soomaaliyow, Soomaaliyow.
Dhegeyso.
Qasab hiiligaad wadataa.
Annaga Somalilandna way noo wada xidhan tahay, agteeda kama hadli karto.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhegeyso magal, xarig bay noogu jirtaa.
Oo xadhig ayaa kuu geliyey?
Anaa geliyey.
Waar iska amo.
Waxaa lagu xarig Somaliland iyada ku talidee ukaadi.
Wallaahi ayaa kuu sarreysa kugu uri.
Somaliland
Somaliland hadday wax tarayso 500 baa ka xidhan.
Xaashow, xaashow, kuwii shalay isbitaalka kuu dhisay maysa ahayn? Kuwii shalay warshadaha biyaha kuu sameeyey maysa ahayn? Kuwii iskoolada kuu dhisay oo jahliga kaa bixi maysa ahayn? Kuwii argagixisada ku gumaysanaysa kaa dulqaad maysa ahayn? Kuwii mushaarka ku siiyana mayna ahayn? Maxaa dhaqaale haysata adugu? Hal beer xitaa ma leedahay? Hal beer wax kale inta iska dayd, badba inta iska dayd, bad miyaa leedahay? Ma beeraad leedahay? Maxaa kaa soo baxo? Afar riyoodoo xiirxiiran oo ama kasana kasana orgiyaali lagaa iibsadaa, aa tikada laga dhoofiyaa. Maxaa haysataa? Bal ii sheeg. Warniyow, caasinimada iska daa. Ilmahaadi waxbarashadooda Somaliland dhiibaysa.
Qiyaamo la dhahay joogaanaan waxaan kugu uri waxa la wax ka soo galaa jirin. Somaliland baa adar ku dhirta kusoo dhidhitaysata.
Wareede Soomaaliyow, Soomaaliyow.
Ama laawayaal baa tii waraada.
Maya, hadal.
Soomaaliyow.
Maya, Somaliland, anigu Somaliland iyo waxaan leeyahay dowladda isheeg nimankaa ma jeerteen, nimanka meeshaad ku hayn jidheen idinkaa oga kaxaysta, meeshaad ku hayn jidheen idinkaa
Maya, kala maya, way kala qaybsanayaan, way kala qaybsanayaan, rubcay rubcay u kala qaadanayaan. Somaliland 2 kiilo ay qaadee, mataqaana dhul majeerteenna waxaa la siinaa 1 kiilo bar.
Haa, de awalba ayakaa naga hayay. War walaalayaal, talow waxaan kugu daraynaa waxbarashada annagaa firiya bixinayna, wax walba annagaa bixinayna, dadkaa naga kaxaysta. Annagu madaxweynaha anagu saan awiye u nahay, wax dambe oo xil ah sii mayno. Hubka iyagana haddaan daqiiqad ka qabsanayna, Laasacano iyo ka ooyayo cagcad baan ka bixinayna. Markaas meeshaad geen lahayd geeyi.
Somaliland annagaa wasna, Puntland annagaa wasna, run baa kuu sheegaya.
Maxaad wasi ka dhad qof reebad ina riyaha fuushaan baa taqaana dadka
Waxaan waxba ahayn oo quruna oo qashina oo aan dagaal aqoon oo aan qadiyad lahayn annaga nooma talin kara.
Naaba ninka iida aniga.
Haye.
Waryahay, adigu dagaal u dadkaala tay qori qaado wax dil.
Haye, adiga Somaliland baa tahay, 500 baa kaaga xidhan Laascaanood.
Waar 500 aniga igama haystay kuuri qarmuyo waaba 500 ba ka hayaa, dhegeyso.
Haddaad xiniyalada
Damaana 500 laga hay. Iska hadashaa.
500 oo dowladda madaxdeediyaa laga haya, waa adiga halka kan.
Adol waa laga hayaa.
Halka kan.
Kuwa laga haya mariya maa dad ahay.
Annaga dee riyaha aad Hargeysa ka ursataan iyo waxba nagama gelin.
Mariyaa kuwa laga haya. Ma dabeeraa kuwa kaa haya? Ma kuwan kaa haya ma dabeeraa?
Puntland adeer mar horaanu meel saaray.
Waar iska aamus doqonyo.
Puntlandna mar horaanu meel saaray.
Puntlandna wax kama qaban kartid. Somalilandna wax kama qaban kartid.
Somalilandna waa suuligeeda annaga
Cidlaad ku xidhanta ku olanto ayga cidlada ku xidhan baa tahay adigu.
Waxaas adaa lagu yahdaa naagyahay, nacnac baad haysaa, adaabdarada dalka kala fadhiisa.
Ay cidla ku xidhan baa taa ka qaylinaya, maxaad tari kartaa?
Annaga waxaanu nahay dowlad Dowlad la yihahdo waqooyi bari baanu nahay.
Soo hadal. Waar waqooyi bari ma jirta adeer, wax soconayana maba ahaba laga
Ma naqaanin. Puntlandna ma naqaanin, federaalkana cilaaqaad baa naga dhexeeya. Dad dad meel maraho magac iyo maamuus le baanu.
Soomaaliyow, Soomaaliyow.
Magacii maamuuska ayaa kuu sameeyey, magacii maamuus baad leedahay.
Marka nijaasadan aad la wareegaysid naya, maradan xunoo dhiiggale aad la wareegaysid oo Googaradda.
Waarada nijaasa.